الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Waxaanu kusoo guda jirnay dowradii silsilatu tashiil alculuum sharciya, darsiga caqiidada. Waxaanu soo gaarnay adarsu 11, alqur'aan alkariim. Darsigan wuxuu kaga hadli doonaa qur-aanka kariimka ah. Ilaahay kutub buu soo dejiyey, soo maah? Kutubtaasi uu soo dejiyey afar ka mid ah laynoo sheegay. Afartaa maxay ahaayeen? Alfurqaan, alqur'aan, alinjiil, waltawraa, wazabuur. Maanta waxaynu qaadanaynaa alqur'aan. Su-aasha koowaad waxa uu yidhi, kitaabka si wacan u eeg ee la soco, isdiyaari. Maa kitaabu? Kitaabkaagu waa maxay? Jawaabtu waxay tahay kitaabii alqur'aanu alkariim. Kitaabkayga waa alqur'aanu alkariim, qur-aanka sharafta badan ee wanaagsan weeye. Ma alqur'aanu alkariim? Alqur'aanu alkariim waa maxay? Huwa kalaamullah, waa hadalka Ilaahay, xaqiiqatan, si xaqiiqa waa hadalkuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hadlay. Almunazalu min cindi, xagga Rabbi baa laga soo dejiyey. Waa hadalka loo xaqiiqoo dhab ah, xagga Rabbi baana laga soo dejiyey. Kam cadadu ajzaa'i alqur'aan? Qur-aanku waa imise jis? 30 jus-an, waa 30 jis weeye. Maa acdama aayatin fi lqur'aan? Aayadeebaa qur-aanka ugu weyn? Iyo aayatulkursiy. Aayatulkursi ayaa ugu weyn qur-aanka. Aayatulkursina waxa weeye allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatu walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya-uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayatulkursi waa aayaddaa weeye. Maa adwalu suuratin fi lqur'aan? Suuradeebaa qur-aanka ugu dheer? Hiya suuratu lbaqara. Suuratu lbaqara ayaa qur-aanka ugu dheeroo waa 286 aayadood taqriiban, 286 aayadood weeye. Waa suuradda qur-aanka ugu dheer weeye. Maa aqsaru suuratin fi lqur'aan? Suuradda qur-aanka ugu gaaban waa suuradee? Hiya suuratu lkowthar, waa suuratu lkowthar oo ah innaa acdaynaaka alkowthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Waa saddex aayadood weeye. Ma suuratu alatii tacdilu thulutha alqur'aan? Waa maxay suuradda u dhigantaa qur-aanka saddex meelood meel ka mid ah suuradda u dhiganta? Hiya suuratu likhlaas, waa suuratu likhlaas oo ah qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddaasi waxay u dhigantaa qur-aanka marka saddex loo qaybiyo meel ka mida ayay u dhigantaa. Ma alwaajibu calaynaa naxwa alqur'aan? Maxaa xuquuq ah uu inagu leeyahay qur-aanka? Xuquuqdu qur-aanku inagu leeyahay waa maxay? Alwaajibu calaynaa itibaacuhu waalcamalu bih. Wuxuu waajib inagu ah inaynu raacno, aynu dhaqan gelino, ku camalfalno. Halkaa waxau kaga hadlayaa darsiga qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah waa kitaabka qofka muslimka ah. Qofka muslimka kitaabkiisu waa maxay? Waa qur-aanulkariim. Baybal ma aha, dastuur kale ma aha. Kitaabka uu haysto waxa weeye waa qur-aanulkariim wey. Qur-aankaa ayuu ku faanayaa qofka muslimka ah. Qur-aanulkariim waa maxay? Waa kalaamkii alloo dhaba wey, hadalka Ilaahay oo dhaba wey, Allahna soo dejiyey. Qur-aan kariimku waa maxay? Waa hadalkii Ilaahay oo dhab ah oo Ilaahay soo dejiyey wey. Iminka markaad aqrinaysid waa hadalkii Allaad aqrinaysaa, Ilaahay baa kula hadlay. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, kuwa iimaanka laga helo camalka wanaagsan sameeyey. Ilaahay baa adiga kula hadlaya, adiguu kula hadlaya.
Qur-aanka markaad aqrinaysid adiguu kula hadlaya Allah subxaana wa tacaala, fariintii ka timi weeye. Waad garatay soo maaha? Qur-aanka waa taqaanaana, waa imise jis? Waa 30 jis, 10 sare, 10 dhexe iyo 10 hoose. 10-ka hoose xaggee bay ku joogaan? May walaa tujaadiluu saxbi. 10-ka dhexena halkee bay ku joogaan? May 15-ka Kahfi ku jooga ya Tawba, suuratu Tawba, inama sabiilu. 10-ka sarena waa inta ka saraysa inama sabiilu ilaa suuratu Alfaatixa laga gaaro. Waaya, aaya qur-aanka aayad baa ugu weyn. Qur-aanka oo dhan waa qur-aan weyn weeye, laakiin aayad baa ugu sii weyn. Aayaddaa sheekha inoo sheegayoo Aayatulkursi baa la yidhaahdaa, magacaasay leedahay. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakhudhu sinatun walaa. Waxaa ku jirta wasica kursiyu samaawaati walard. Marka sidaasaa loogu bixiyey Aayatulkursi. Aayadda waxaa lagaa doonayaa salaad kasta markaad ka baxdid inaad akhriso. Salaad kasta markaad tukatid waad akhrisanaysaa. Maxaan idhi Ilyaas? Maxaan idhi? Aayaddee? Aayatulkursiga salaad kasta markaad tukatid waad akhrisanaysaa. Sidoo kale markaad seexanaysidna waad akhrisanaysaa. Labadaa waqti waa inaad ku dadaashaa. Markaad seexanaysidna waa inaad akhrisaa. Haddaad Aayatulkursi ku seexato oo markaa akhrisatid aad seexato, malag baa kuu imanaya, adiga iyo go' aad hubatay dhexdiinuu gelayaa, halkaasuu waashmaan ka yahay oo wax kastoo kuu soo dhowaada kaa ilaalinaya, bahalladu kaa ilaalinaya. Habeenkii hadduu mas kuu yimaado de miyaa iska celin kartaa? Hadduu dibqalooc iyo balaayo ay kuu timaado iskama celin kartid, soo ma aha? Sidoo kale shayaadiintana uu kaa ilaalinaya, jinkii shaydaankii kuma dhibaataynayo. Shaydaanka qofku markuu hurdo wuu ku ciyaaraya, haddaan adkaar akhrisan wuu ka xaraawaysanaya, riyooyin iyo waxyaalo maalaayacni buu ku mashquulinaya, hurdadu ka waalaya. Laakiin haddaad Aayatulkursi akhriso, halkaa malag baa taagan oo kaa ilaalinaya shaydaanka, masaa'ibta, dhibaatada, inuu guriga kugu gubto, inay masas kuu yimaadaan, inuu bahal kale kuu yimaado. Waxaa kaa ilaalinaya malagaasaa kaa ilaalinaya. Waaye, Aayatulkursi marka imise waqti baa la akhristaa? Waqti kasta, mar kasta aad seexanayso, habeenkii markaad seexanaysana waad akhrisanaysaa, iyo mar kasta salaad kasta markaad tukatidna waad akhrisanaysaa. Waaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi qofka Aayatulkursiga akhrista salaad kasta oo uu tukado, geerida ee jannadii waxaa ka xigta geeridoo keliya. Jannadii inuu galo waxa ka xigoo keliya inuu dhinto. Hadduu dhinto jannadii buu gelaya. Waa qofka Aayatulkursi aqriyaa goorma? Salaad kasta dabadeed. Waaya, ma adwalu suuratin fi lqur'aan? Suuradeebaa qur-aanka ugu dheer? Suuradda qur-aanka ugu dheer waa Suuratulbaqara. Aayadda qur-aanka ugu dheerna waa tee? Xagee bay ku jirtaa? Suuratulbaqara ayay ku jirtaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu. Aayatulmudaayana loo yaqaana. Aayatulmudaayana waa aayadda qur-aanka ugu dheer wey. Waa 15 layn, waa beg dhan, beggaasoo dhan halka aayad baa ku taala. Waaya, suuradda marka qur-aanka ugu dheer waxay noqotay Suuratulbaqara. Maa aqsaru suuratin fi lqur'aan? Suuradeebaa qur-aanka ugu gaaban? Suuradda qur-aanka ugu gaabanna waxa weeye Suuratulkawthar. Innaa acdaynaaka alkawthar waa 3 aayadood, waa suuradda ugu gaaban weeye. Qur-aanka suuradda ugu yar ma jirtaa? May, waayo qur-aankao dhan wuu wada weyn yahay, suurad yar ma jirto. Ardayga aadaabta u fadhiisanaya waxaa ka mid ah markuu xalqada fadhiyo inuu lugihiisa laabo tarabaco. Waa inaanu xalqada uu fadhiyo lugaha kusoo fidinin. Aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah inaad lugahaaga laabatid, aad sheekhaaga ixtiraantid, ardayda kula fadhiyo aada ixtiraantid.
Waay, suuradda Qur-aanka suuradda ugu yar waa tee? Ma jiro. Qur-aanka suurad ugu yar ma jiro. Qur-aanka suurad yarba ma jiro, waayo Qur-aankao dhan waa Qur-aan weyn, suurad kastaba waa suurad weyn. Sheekha muxuu yidhi? Maa aqsar suura, suuradeebaa ugu gaaban? Muu odhanin suuradeebaa ugu yar, muu odhan. Muxuu yidhi? Suuradeebaa ugu gaaban. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Qur-aanka suurad yarba inayna jirin. Qur-aankoo dhan wuu weyn yahay, laakiin waxa ugu sii weyn Aayatul Kursiga. Waad fahanteen soo maa? Waay, ma suuratu alatii tacdilu thuluth alqur'aan? Suuradda Qur-aanka saddex marka loo qaybiyo qayb ka mid ah waa suuradee? Waa Suurat Likhlaas oo ah qul wallah weeye. Waa qul wallah weeye, qul wallah. Sidee bay Qur-aanka saddex meelood meel ka mida ugu dhigantaa? Dowraadkii horaad ku qaadateen, yaa sheegi kara? Farta taag ninkaa. Aye, Ilaahay bay ka waramaysaa, ka hadlaysaa. Maasha Allah. Sideedaba Qur-aanku wuxuu ka hadlaa saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxa weeye: arrinka koowaad, wax kastoo Ilaahay ka waramayo Ilaahay ku tacalluqa, hadday tahay towxiidkii, hadday tahay magacyada Ilaahay, hadday tahay tilmaamaha Ilaahay, xuquuqda Alleh. Qayb ka mida Qur-aanku waxay ka warantaa qisooyin, qisooyin beri hore dhacay: qisadii Nebi Muuse iyo Fircawn, qisadii Nebi Huud, qisadii Nebi Saalix, qisadii nebi, qisooyinkaabay ka waramaan. Qayb ka midana Qur-aanku waxa uu ka waramaa amar iyo nahyi, axkaamti weeye, waxbaa layna amrayaa, waxbaa laynaga reebaya. Saddexdaa qaybood ayuu Qur-aanka oo dhan ka hadlaa. Waayo, ayaa igu soo celin kara saddexdaa qaybood aan sheegay? Arday maskaxdiisa fududaayo xifdiyey baan doonayaa. Haye, kow. Haye, qaybta koowaad ee Qur-aanku maxay ka hadashaa? Ilaahay xuquuqdiisa iyo Allay ka warantaa. Qaybta labaad maxay ka hadashaa? Qisooyin bay ka hadashaa. Qaybta saddexaad maxay ka warantaa? Ya axkaam oo ah waxaa sameeya, waxaa sameynaya. Saddexdaa qaybood ayuu Qur-aanka oo dhan ka hadlaa. Suuradda marka maxay ka hadlaysaa? Allah ayay ka hadlaysaa, soo maa? Xuquuqdiisay ka waramaysaa. Marka waxay u dhigantaa saddexdii qaybood oo Qur-aanka ka hadlayay qayb ka mida ayay u dhigantaa. Waad fahamteen soo maa? Bal macnaheeda haddaynu fasirno, qul huwa Allaahu axad, Nabi Maxamedow waxaad tidhaahdaa Ilaahay waa mid kaliya. Allahu samad, waa Ilaaha loo qasdo ee umuuraha iyo baahiyaha loola aado. Lam yalid walam yuulad, waxna ma dhalin, asna lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid shabahdo u dhigantana ma jirto. Suuradoo dhan maxay ka hadlaysay? Ma qisay ka hadlaysay? Ma axkaam bay ka hadlaysay? Maxay ka hadlaysaa? Rabbi keliya ayay ka hadlaysaa. Marka sidaa daraaddeed maxay u dhigantaa? Qur-aanka saddex meelood meel ka mid ayay u dhigantaa. Waad fahanteen soo maaha? Waaye, mal waajibu calaynaa naxwa alqur'aan? Qur-aanka muxuu xuquuqo inagu leeyahay? Qur-aanka xuquuqdu inagu leeyahay waa maxay? Alwaajibu calayna, maxaa nagu waajiba? Itibaacu, inaynu raacno, waalcamalu bihi, inaynu ku camalfalno. Qur-aanku waynu raacaynaa, waynu ku camalfalaynaa. Intaa waa fahanteen soo maaha? Waaye, af Soomaali baan idinku weydiinayaa, kitaabkaagu waa maxay? Alqur'aan alkariim. Qur'aan alkariim waa maxay? Haye, waa hadalkii Alloo dhaba. Yaa soo dejiyey? Allah baa soo dejiyey. Qur-aanku waa imise jis? 30. Farta taag. Aayadee baa Qur-aanka ugu weyn? Haye, Aayatul Kursiy. Haye, suuradee baa Qur-aanka ugu dheer? May, qof iska qayliyo ma doonayo, qof farta taago aamusan baan weydiinayaa su-aasha. Haye, Suuratulbaqara ayaa Qur-aanka ugu dheer. Suuradeebaa Qur-aanka ugu gaaban? Inaa acdaynaaka alkawthar. Suuraddu magaceedu waa Alkawthar.
Suuradeebaa u dhiganta saddex meelood meel ka mida Qur-aanka? Suurat Likhlaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xuquuqduu nagu leeyahay Qur-aanka ayaa sheegaya. Ha, aye, inaynu raacno, aye, may inaynu ku dhaqanno, ku camal falno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran. Xagga hoose cas maxaa ku qoran? Tama alkitaabu bixamdi illah. Ilaahay baa ku maasan, kitaabkaa wuu noo dhammaado. Qaybtii caqiidada, maasha Allah, way noo dhammaatay, halkaa ay inoogu joogtaa. Wakatabahu waxaa qoray Abu Yaxya Alathari Rashiid Macalin Maxamuud Cige, xafidahu llah, markazu Abi Hurayra biHargeysa. Hargeysuu ku qoray sheekhu. Tamat as'ilatu alcaqiida, su-aalihii caqiidada halkaa ayay ku dhammaatay. Waaye, ma kala garanaysaa suurad iyo aayad waxay ku kala duwan yihiin? Aye, arday yar baan weydiinaya. Aye, adiga, suurad waa maxay? Tusaale keen. Sida suurat Albaqara. Aayadna Aayatul Kursi oo kale. Aayaddu marka waa suuradday ka yartaa, soo ma? Suuradaha Qur-aanku waa imisa? Waa 114 suuradood, soo maa? Faatixay ka bilowdaan oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maxaa ugu dambeeya? Qul acuudu birabbi innaas, soo maa? Halkaa ayuu ku dhammaadaa. Aayaduhuna suurad kastaba aayado ayay leedahay, soo maa? Hadda qul huwa Allahu axad waa aayad, Allahu samad waa aayad kale, lam yalid walam yuulad waa aayad saddexaad, walam yakun lahu kufuwan axadna waa aayaddii afraad. Suurat Likhlaas marka imise aayadood bay ka kooban tahay? Afar aayadood. Marka waa suurado iyo aayado ayay kala yihiin. Halkaa marka waxaa nugu dhammaaday caqiidadii. Waxaa ka bilaabmaya tashiilu lfiqh, fiqigii oo la fududeeyey. Waay, waxau yidhi muqadima: alxamdu lilaah, Allah mahad iska leh, waasalaatu wassalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Waxaan ku salinaynaa oon salaamaynaa ambiyada iyo rususha kii ugu sharafta badnaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, wa calaa aalihi iyo ehelkiisa, wa saxbihi iyo asxaabtiisa, wasallama tasliiman katiiran ilaa yowmi iddiin. Amaa bacdu, marka intaa kadib, faqad qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran, qofka alle uu khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, diinta ayuu fahansiiyaa. Ardayda ila socda, soo saarta kitaabkaynu bilownay, darsiga aynu bilownay la soo bax, si aadaab lagu fadhiiso, si wacan darsiga u dhagayso. Su-aalaa lagaa weydiinayaa, waa lagu imtixaanayaa. Waxaa la doonayaa adigu inaad wax baratid, waqtigaaga kaa lumin. Waxaa saacaddan masaajidka ku keenay oo aad doonaysaa, aad kitaabka u soo qaadatay, waa inaad wax baratid wey, soo maa? Marka ku dadaal sidaad wax u baran lahay. Waay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waxa uu yidhi: qofku waa la khayr la doono, diinta ayuu fahansiiyaa, fiqi buu Ilaahay siiyaa. Qofka marka uu Ilaahay fiqi siiyo, fiqi baray, Ilaahay baa khayr la doonay. Qofka diinta fahansan Ilaahay baa khayr la doonay, khayr iyo wanaag ayuu Ilaahay la doonay. Qofkaan aan fiqiga baraninna ka dur, ma wacana isqabqabsiga, waa ceeb weyn. Aadaabta waxaa ka mid a ardayda halkaa wada joogta waa walaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkaa waa qofka kale muslimkaa walaalkii. Waxa isku qaqabsanina, ha iscidhiidhinina, isu soo dhoweeya, dad isjeceloo walaalo noqda. Waxaa tii dad wax wada baranaya, soo maa? Dad isjeceloo walaalo ah oo wada muslimiinoo saaxiibo ah noqda, qalbigooda saafiya. Waaya, qofkii Ilaahay khayr la doono, maxaan idhi? Diinta ayuu fahansiiyaa. Waaya, intan horeyn usoo qaadanay, idinkaa sharxaya. Fa haadihi duruusun, tani waa hee duruus iyo casharo weeye, mukhtasaratun gaagaaban, wa muntakhabatun laga soo xulay, Fi lfiqi alislaami, kuna saabsan fiqiga islaamiga ah. Liyastawcibaha asiqaaru walkibaar. Asiqaar waa maxay? Kuwa yaryar. Walkibaarna kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, si ay uga faa'iidaystaan oo u bartaan. Wayastaciina biha daalibulcilmi, si uu u kaalmaysto. Daalibulcilmiga waa kee? Kan cilmiga baranaya, ardayga cilmiga baranaya, almubtadi ee bilowga ah, ardayga bilowga iminka cilmiga baranaya, si uu u kaalmaysto. Walihaadaa, sidaa daraaddeed, axbabnaa, waxaynu jeclaysanay, jamcahaa, inaynu aruurino, calaa ariiqi su'aali waljawaab, calaa dariiqati su'aalin wa jawaabin, qaab ah su'aal iyo jawaab. Lilmadaaris, maxaan ugu talagalnay? Malcaamadaha, waalmacaahid iyo macaahida, walxalaqaat alcilmiya, iyo xalaqaadka cilmiga lagu baray. Xalaqaat alcilmi waxa weeye iminka sidan u fadhino. Xalqa waa maxay? Waa giiraanta wey. Sida aynu u wareegsannahay ayaa loo yaqaanaa xalqa. Xalqadda markaynu cilmiga ku baranayno waa xalqadda ay malaa'igtu imanayso, ay naxariistu kusoo degayso, ay xasiloonidu kusoo degayso, oo malaa'igtana u ducaynayso. Bal ka waran fawaa'idda laga helayo xalqadda iminka u fadhido cilmiga baran, aad cilmiga ku baranaysid. Tatanazalu calayhim almalaa'ika wa qashiyathum alraxma wa nazalat calayhim asakiina. Xasiloonidii, naxariistii, malaa'igtii ayaa kusoo degaysa. Wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahayna wuxuu ku ammaanaa malaa'igta dhexdeeda ayuu ku ammaanaa oo yidhaahdaa: bal kuwa cilmiga baranaya fadhiyo ka war. Cilmiga la baranayo aynu sidaa xalqaadka u fadhino maxaa loo yaqaanaa? Riyaaduljanna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: beeraha jannada haddaad soo martaan, dee daaqa, ha ka teginay. Beeraha jannada haddaad soo martaan, cunoo daaqa, ha dhaafina. Markaasay saxaabadii yidhaahdeen: oo beeraha jannadu waa maxay, Nebi Allow? Muxuu ku jawaabay? Xilaqu dikr, xalqadaha Ilaahay lagu xuso, xalqadaha cilmiga lagu baranayo waa beero janno. Haddaad soo marta, ha dhaafina, fadhiiso, cilmiga qaado. Waayo nebiga waxau yidhi: beeraha jannada haddaad soo martaan, daaqa oo cuna. Waxaa yaalee cilmiga lagu baranaya qaado, ha ka tegin, ha dhaaf. Waad garatay soo maa? Wa asmaytuha, waxaan ku magacaabay. Hay, muxuu ku magacaabay sheekhu? Tashiil ilfiq. Ii sheega, muxuu ku magacaabay sheekhu? Bidariiqati su'aalin wa jawaab. Tashiil lfiqi, fiqigii oo la fudeeyey, bidariiqati su'aalin wa jawaab, su'aal iyo jawaab qaab ah ayaa loo fududeeyey. Asal Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, an yanfaca bihaa, inuu ku anfaco, kaatibaha, sheeqii qoray. Aamiin laha, Ilaahay ku anfacay. Waqaariyaha iyo qofka aqrinaya, aamiin, Ilaahay ku anfaco. Wanaashiraha iyo qofka faafinaya, wadaarisaha iyo qofka dhigaya, Ilaahay intaba ku anfaco. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay arrinkaa wuu awoodaa, wuuna tawaliyaa. Saddexda safxadood ee ugu horeysa ee ah tacriifu lislaam, arkaan lislaam, arkaan liimaan walixsaan, waa intaa hore usoo dhigatay. Haddaan su-aal ahaan idiin weydiiyey, maa diinu? Diiniya alislaam. Maa macna alislaam? Alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu bidaacati walbaraa'atu min ashirki waali. Mid dheer buu noo dhigay soo maa? Marka horena mid gaabanoo ahaa, alistislaam walinqiyaadu lilaahi bilcibaadati waddaaca, intaasuu ahaa soo maa? Iminkana tacriif dheer buu ka bixiyey soo maa? Labadaba soo qayba, kii kuu fudud. Labaduba waa isku mide, tan kuu fudud soo xifdi. Labaduba waa isku mide, teeda kuu fudud soo xifdiyo soo qayb. Oo waxaad garatay soo maa? Waayo, maa maraatib lislaam? Islaamku waa imisa martabadood? Waa saddexoo. Alislaam, yani maa maraatib diin? Diinta waa imisa martabadood? Waa saddex martabadoodoo alislaam waliimaan walixsaan. Martabad kastana arkaan bay leedahay. Islaamka imise rugni buu lahaa? Imise tiir bii sheegay? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Lixda arkaan ee iimaanku waxa weeye an tu'mina wa walyawmi alaakhir bilqadari. Ixsaankana midh buu lahaa.
Baaraka Allah fiik. Intaa aynu saddexdaas safxadood waa intaynu soo marnay, waynu ka gudbaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa addarsu araabic, darsiga afraad. Saddexdaa ma ku celin ba idinkaga baahanta? Waxaa caqiidadii kusoo qaadateen oo aad soo xifdideen, soo maa? Waay, waxaan ka bilaabaynaa addarsu araabic, darsiga afraad. Muxuu ka hadlayaa? Addahaara. Addahaara ayaa ii sheegaya, farta taag. Haye, inaad dahaaro qaadatid weeye. Wuxuu yidhi: ma dahaara? Dahaaradu waa maxay? Hiya rafcu lxadath wa isaalat najis. Waa labadaa, rafcu lxadath wa isaalatu najis. Dahaaradu waxa weeye xadath inaad iska kor qaadid. Dahaaradu waxa weeye inaad xadath iska kor qaadid. Wa isaalatu najaasana waxa weeye najaaso inaad iska zuuliso. Rafcu lxadath waa maxay? Rafcu lxadath waa maxay? Anta adiga, maa huwa rafcu lxadath? Rafcu lxadath waa maxay? Af Soomaali baynu ku sheegnay. Waad maqnayd, ilamaad socon, ila soco, meelaha u jejeesa. Hayaa, adigu rafcu lxadath maxaynu ku sheegnay? Ma waad iga maqnayd, qaar joogaan doonaya. Haye, haa, inaad xadadka iska kor qaadid. Xadadku waa maxay? Waa wixii weyse waajibiya ama meedhasho waajibiya. Waa waxa weyse waajibiya ama meedhasho waajibiya. Xadad waa maxay? Xadad waa maxay? Haye, masuuquu qabtay qalbiga. Waxaan doonayaa aljism alxaadir waalqalb alxaadir, jisim jooga iyo qalbi joogaan doonaya. Haye, waa wixii waajibiya weyse ama meedhasho. Waa wixii waajibiya weyse ama meedhasho. Hadda haddaad seexato adoo weyse qaba, aad soo toosid, salaad ma tukan kartaa mise waxaa kugu waajiba? Maxaa lagaa doonayaa? Waayo, weysadii baa kaa burtay, soo maa? Waay, marka xadad waa maxay? Waa wixii waajibiya weysasho ama meedhasho. Isaalatu najisna waxa weeye najaasadii in meesha laga saaro, najaasadii in la baabi'iyo. Najaaso ayaa ku gaadhay, kaadi baa maradii kaa gaadhay, waa inaad iska nadiifisaa, iska meedhaa, soo maaha? Ha, waa iska daahirinaysaa, waa iska daahirinaysaa. Waayahay, eygii baa weelkii afka geliyey, najaasuu noqday. Najaasaadka sidee baynu u daahirinaa? Najaasada sidee baynu u daahirinaa? Nuziilu najaasata biqasli ilmaa. Najaasada waxaynu ku zuulinaa, aynu meesha kaga saarnaa inagoo biyahe ku maydhayna, inagoo biyo ku maydhayna. Kayfa narfacu alxadath? Xadadkana sidee layskaga kor qaadaa? Narfacu, waxaan iskaga kor qaadaynaa bilgusli, meedhasho, wa bilwuduu'i, ama weysasho, wa bitayamumi, ama gebagabaysi. Tayamumku waa maxay? Gebagabaysi weeye. Malmaau aladii yutadaharu bi? Waa maxay biyaha la isku daahiriyo? Biyaha la isku daahiriyo waa maxay? Waa kullu maa'in, waa biyo kastoo nasala min asamaa'i, cirka ka yimi, aw nabaca min alardi, ama dhulka ka yimi. Biyaha cirka ka yimaado iyo dhulka ka yimaado ayaa la isku daahiriyaa. Mataa yushracu tayamum? Goormaa la gebagabaystaa? Idaa cadima almaa, marka biyo la waayo, aw tadarara bilmaa, ama qofka biyihii ku xanuunsanayo, nawar baa meel kaga yaala, hadday biyihii ka gaadhaan wuu ku xanuunsanaya, iska gabagabaysanaya qofkaasi. Mal wuduu, weyse waa maxay? Waa dahaaratun makhsuusa, waa dahaaro gaara, liacdaa'in makhsuusa, xubno gaara la nadiifinayaa, liwaqtin makhsuus, waqti gaara ayaa la nadiifiyaa. Bimaada yubda'u lwuduu? Weysada maxaa lagu bilaabaa? Yubda'u bibismillaah. Bisinkaad u qabanaysaa, waxaad odhanaysaa bismillaah, deetana waad weysaysanaysaa. Halkan baabkan wuxuu kaga hadlayaa dahaaradii, waa fiqi. Qaybtii caqiidada waynu ka soo tagnay, soo maa? Caqiidada maxayd? Waa waxaad aaminsan tahay, soo maa? Fiqigana waxa weeye diinta fahankeedu waa waxaad ku dhaqmaysay, soo maa? Waa waxaad ku dhaqmi lahay. Kow, waxaa ugu horeeya qofku markuu soo tooso oo subaxii hurdadii ka soo tooso inuu isdaahiriyo, soo maa? Dahaaradu waa maxay? Dahaaradu waxa weeye, arday sheekeynaya lama ogola, waanu ka qaadinaa kitaabka, dowladana waa laga saaraya. Waa ardayga sheekeynaya.
Waayo ardaydii kalena wuu dhibaataynayaa, asna wax ma baranayo. Waa in markaa dowrada laga saaraa ardaygaa sheekeynaya. Qoladii maamulka waa inay ka saaraan, hadday joogaan waa inay ka saaraan ardayda sheekeynaysa, waa inay ka saaraan. Waayo dahaaro waa maxay? Dahaaro waxa weeye in xadadka la iska kor qaado, najaasadana la iska suuliyo. Qofkii suuligii buu galay, soo xaajo gutay, xadad buu qabaa, salaad miyuu tukan karaa isagoon weyse qaadan? May. Waaye najaasadii kaadidii asigoo ku iyadoo ay ku taalo ma weyse qaadan karaayo salaad ma tukan karaa? May. Marka hore waa inuu najaasadii iska nadiifiyaa oo meesha ka saaraa. Muxuu ku nadiifinayaa? Biyo ayuu ku nadiifinayaa. Hadduu waayana biyihii baa la waayay, maxaad isku daahirin? Saddex dhagax baa isku daahirinaysaa. Saddex dhagax baa isku daahirinaysaa. Haddaad biyihii weydo maxaad isku daahirin? Saddex dhagax ayaadee isku daahirinaysaa. Saddex xajaro, saddex dhagaxoo nadiifa. Waay, sidee baa najaasada la iskaga daahiriyaa? Dee biyaa lagu meedhaa. Najaasada waxaa lagu daahiriyaa biyaa lagu meedhaa. Sidee baa xadadka la iskaga kor qaadaa? In la meedho, in la gabagabaysto, ama in la weysaysto. Xadad muxuu ah? Waa wixii waajibiye meedhasho ama weyse qaad, waxa waajibiye weeye. Biyaha la isku daahirinaya xaggaa laga keenayaa? Waa biyo kastoo cirka ka yimaada ama dhulka yimaada. Biyaha cirka ka yimaada waa maxay? Roobka. Haye, ama roobkii oo yimi oo biyo ah ayaad talaagada gashato, muxuu kuu noqday? Baraf. Barafka hadda hadduu biyo kuu noqday waad ku weyse qaadan kartaa. Talaagad baa la geliyo laguma weyse qaadan karo ma odhan karto. Barafka hadduu dhalaalo waad ku weyse qaadan kartaa, waad ku maydhan kartaa. Haddaan hadda iskaga baqanayn qabowga waad ku maydhan kartaa. Waxaa sidoo kale cirka ka yimaada baraf. Wadamo qaaroo baraf ku dao maanad arag. Barafkaa hadduu yimaado aad meel ku shubatid deetana uu kuu dhalaalo, waa barafka caadigu la mid yahay asna waad ku maydhan kartaa ama waad ku weyse qaadan kartaa. Waay biyaha dhulka ka yimaada waa imise nooc? Ii sheega tiriya. Biyaha biyaha war khasamada xaafadaad ka furtay asalka xaguu khasamadu xagee ka timaadaa? Ceelka soo maaha? Riigga iyo dee ceelka waa isku mid. Biyaha ceelka kow, biyaha webiga, biyaha badda, biyaha isha. Waa afartaa weeye. Waa biyaha badda, biyaha dhanaane badda ma arkaysaa? Waa iska soo darsanaysaa, waa ku meydhanaysaa ama waa ku weyse qaadan kartaa. Biyaha ceelka waa taa qasamada kaaga riigii waa soo qaaday, qasamada ka shubanaysaa soo maa? Waa biyihii ceelka weeye. Biyahaas saddexaad waxa weye waa biyaha webiga. Webiga ma taqaanaa? Sida daad togaasoo kale u socdaa, ka weynyaa, laakiin waa sida togaasoo kale. Dixdaa taqaanaa soo maa? Halkan webi ma laha, webigu waa kuwaasoo kale. Waaya biyaha afraad waa maxay? Waa biyaha isha weeye. Isha waa sidee? Isha iyo ceelka maxay ku kala duwan yihiin garan karaa? Haye, isha waa la qodaa, ceelkana ceelkaa la qodaa, laakiin isha iyadaa iska timaada. Waxaa arkaysaa dhulkaasoo siman, ma arkaysaa, ayaa biyo ka soo burqanaya. Ha odhan de qasamad baa jabtay, qasamad ma jabine, rabbaani bay uga yimaadeen oo dhagaxaa biyaha ka yimid waa ish il Ilaahay keenay weeye. Biyaha cirka ka yimaadana waa saddexdaasoo, waa biyo cirka ka yimi oo waa biyo baraf oo cirka ka yimi, ama waa biyaha xareedda ahoo roobkaa yimi weeye. Barafkuna de waa kaa aad talaagada kagala soo baxday. Intaasoo biyaba waa la isku daahirin karaa oo qofku uu ku maydhan karaa ama uu ku weyse qaadan karaa. Waa yahay, gebagabaysigaa noo yimi. Gebagabaysiga goormaa la gebagabaystaa? Laba xaaladood unbaa la gebagabaystaa. Markaad biyo weydo, biyoo dhan baad weyday, waxaad biyo aad isticmaashoba waad weyday, salaad inaad tukatidna waad doonaysaa, maxaad samaynaysaa? Waad gebagabaysanaysaa. Qaabkee baa loo gebagabaystaa ayaa tusin karaa? Hayee tus ardaygaa wayna tusin. Halkan soo istaag. Haye, halkan soo istaag, halkan soo istaag. Haye, gebagabayso.
Marka koobaad Meesha gacanta.
Ciidaad ku dhufanaysaa, haye.
Saas
Waa ka soo qaadaysaa.
Mar labaad ku celinaysaa.
Mar labaad ku celinaysaa.
Wejiga saa marinaysaa.
Wejigaa marinaysaa. Waxa kaaga filan hal jeer baad gacmahaaga ku dhufanaysaa, waad ka soo qaadaysaa, wejigaad marinaysaa, labada gacmoodna waad marinaysaa. Halkaa jeerna way kugu filan. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayran. Waayo, markaa waa markaad biyo weyday. Goorma marka kale la isticmaalo gabagabaysigu waa maxay? Waa marka aad ku dhibaatoonayso. Qofkii nabar baa ku yaala, qofkii nabar baa ku yaala, qofkii nabar baa ku yaala, ma maydhan karo. Inuu maydhona waa la doonayey, inuu maydho ayaa laga doonayey. Madaxii nabar baa kaga yaala, hadduu biyo ku shubo maskaxdii biyo ka galaan wuu dhimanayaa. Dee ninkaa muxuu samayn lahaa? Wuu gabagabaysanayaa. Ciid wanaagsan ayuu ku gabagabaysanayaa. Fatayamamuu saciidan dayiba, ciid nadiifo wanaagsan ku gabagabaysta. Waayahay, waa labadaa xilli, labada waqti ee la isticmaalo gabagabaysiga. Weysadu waa maxay? Tacriif buu noo sheego, wuxuu yidhi: dahaaratu maqsuusa liacdaa'in maqsuusa liwaqtin maqsuus. Horta waa dahaaro gaara, waa dahaaree khaasa, xubno gaara la maydhaa. Xubneebaa weysadu la maydhaa? Labada gacmood, labada lugood, wejiga iyo madaxa ohee la masaxayo, madaxa ohee la masaxayo. Marka xubno gaaraa la maydhaya, jirkoo dhan ha maydhan. Adoo la waan weysaysanayaa, de haddaad feedhaha biyo ku shubato ka waran? May may may. Madaxan haddaad maydho ka waran? Maxaa lagaa doonayaa? Madaxa inaad masaxdo, inaad masaxdo ayaa lagaa doonayaa. Liwaqti maqsuus, waqti gaar ah ayaa la weyse qaataa. Waqtigee baa la weyse qaataa? Markaad goormay kugu waajibaysaa? Markaad salaad tukanayso. Markaad salaad tukanayso waxaa waajib kugu ah inaad weyse qaadato. Sidoo kale markaad Qur-aanka akhrisanayso, kitaabka qabsanayso, kitaabku waa adigoo daahir waa inaad qaadato. Laa yamasuhu ila almudaharuun, ma taabtaan ilaa hee dadka daahirkaa mooyaane. Waaya, weysadii markaad bilaabaysid oo aad caagadii soo qaadatay, aad gacmaha ku shubaysid, maxaad odhanaysaa? Bismillaah. Bisinkaad u qabanaysaayo magaca Alla ayaad ku bilaabaysaa. War intaa ma fahantiin? Waayo, casharka labaadna waynu ku daraynaa, waa cashar kooban, waynu ku daraynaa. Addarsu alkhaamis, darsiga shanaad, shuruudu wa arkaanu wa nawaaqid alwuduu. Weysada shardiyadeeda, arkaanteeda iyo waxa buriya. Shardi iyo rugniyaa yaqaana? Inaan duruusta qaar ku sheegay baan filayaa. Haye, shardigee waa wax loo shardiyo cibaadada. Rugnigana waayo, dhegeysta, xifdiya. Waxaan idiin sheegayaa tacriif fudud oo sahlan aad xifdiyi kartaan, wax ku fahmi kartaan. Shardigu waa waxa cibaadada ka baxsan, rugnigana waa waxa cibaadada ku jira. Salaada markaad tukanayso waa weyse qaadataa, soo maa? Madoo salaada ku dhex jiraa weyse qaadataa mise intaanaad salaadaba gelin? Weysadii marka ma shardi bay noqonaysaa mise rugni? Shardi bay noqonaysaa. Waayo, sajaayad daahira inaad dhigato, sajaayad daahira inaad dhigato markaad tukanaysid soo lagaama rabo? Waaye, ma salaada adoo ku dhex jiraa sajaayadda daahirka istaagaysaa mise horta intaana salaada gelinba sajaayad daahiraad raadsanaysaa? Intaanad gelin, soomaa? Marka ma shardi bay noqonaysaa mise rugni bay noqonaysaa? Shardi bay noqonaysaa. Salaada markaad tukanayso waxaa lagaa doonaya inaad qiblada qaabisho, soomaa? Kacbada u jeesato. Waaya, ma salaada markaa geshid kadib baa istoosisaa mise intaanad gelinba? Maxay noqonaysaa marka? Shardi bay noqonaysaa, soo maaha? Waaye, salaadda waxaa lagaa doonayaa maryo daahira inaad ku tukatid, soo maaha? Maryaa ma waxaad xidhanaysaa markaa salaada geshid mise intaana salaadaba gelin?
Intaana salaadaba gelin, soo maa? Meela socotaa? Maxaan idhi? Ila soco. Maryaha marka intaana salaad gelin baa xidhanaysaa, soo maa? Ma shardi bay noqonaysaa mise rugni? Waxay shardi u noqonaysaa salaadda inaad tukatid, soo maa? Markaa maryaha daahirka xidhatid, meel daahira istaagtid, aad qiblada u jeesatid, adigoo weyse qaba ayaa salaada tukanaysaa, soo maa? Waaya, rugniga rukuucda ma shardi, ma salaaday ka mid tahay mise salaada intaanad gelin baa soo rukuucaysaa, kadib baa salaada gelaysaa? Markaa salaada ku jirta baa ku dhex rukuucaysaa, soo maaha? Marka ma rukni bay noqonaysaa mise shardi? Rukni bay noqonaysaa. Waaye, sujuudda salaada ka hor baa sujuuddaa mise salaada markaa ku jirta? Salaada adigoo tukanayaa sujuudaysa, soo maa? Ma rukni bay noqonaysaa mise shardi? Faatixada salaada lagu dhex aqriyo, marka hore intaa faatixadaada iska soo aqrisatid ay deetan rukuucaysaa mise salaada markaa xidhatid baa faatixada aqrinaya? Salaada markaa xidhatid baa faatixada aqrinaya, soo maa? Maxay noqonaysaa markaa? Rukni bay noqonaysaa, soo maa? War rukni iyo shardi ma kala garateen? Rukni waa maxay? Waa waxa salaada ku dhex jira. Shardina waa maxay? Waa waxa salaada ka baxsan. Waaye, taa salaada ahayd. Cibaadadii kale u kaalay, soonka u kaalay. Soonka shardi buu leeyahay, rugnina wuu leeyahay, soo maa? Shardina wuu leeyahay, rugnina wuu leeyahay, soo maa? Waaye, ila soco. Qof gaalayna aragnay, ma waxaan ku odhanaynaa marka hore soo islaam deetana soon, bishii Ramadaan baa lagu jiraa, mise waxaan horta soon maanta soon, markaa sooti kadib baa islaamaysaa? Maxaa horeeya? Islaamkii baa horeeya, soo maa? Soonkii marka maxaa shardi u ah? Islaamkii muxuu noqonayaa? Ma shardi buu noqonayaa mise rugni? Shardi buu noqonayaa, soo maa? Cibaadaduu ka baxsan yahay. Qof waalan oon caqligiisaba aan joogin ma odhanaynaa soon, mise markuu caqli yeesho oo caqligiisa yimaado ayuu soomayaa? Caqligii marka muxuu noqonayaa? Ma shardi buu noqonayaa mise rukni? Shardi buu noqonayaa. Waaya, ilmo yar ma markuu qaangaadho weynaado, 15 sano gaadho, ayaynu ku odhanaynaa soon oo soonku ku waajibayaa, mise goormuu soon ku waajibayaa? Markuu qaangaadho, soomaa? Waaye, qaangaadhka muxuu noqonayaa? Ma shardi buu noqonayaa mise rukni? Shardi buu noqonayaa. Waayo, rukunkii u kaalay. Inta inaad cuntadii ka tagto, ma waxaa lagaa doonaya intaad soonka ku dhex jirtid mise intaanaad soomin? Cuntada inaad ka tagto intaad soonka ku dhex jirtaa ka tegaysaa, soo maa? Salaada subax markii la eedaamay ilaa maqribka waxna ma cunayno, waxna ma cabayno, soo maa? Marka maxay tahay cuntadii iyo cabitaankii in laga taga? Maxay tahay? Rukni weeye. Soonka waxaa rukni u ah cuntada iyo sharaabka in laga tago. Waaye, rukni iyo shardi waad kala fahanteen, soomaa? Shardigana waxaynu niri waa wax cibaadada ka baxsan, ruknigana waa wax cibaadada ku dhex jira weeye. Waay, weysadii haddaad biyo haysato, marka hore inaad biyihii daahirkaa soo qaadato, ma waxaa lagaa doonayaa weysada dhexdeeda mise weysada ka hor? Weysada ka hor baa biyahaaga soo diyaarsanaysaa, soomaa? Biyaha daahirkaa. Marka ma shardi baa mise waa waajib? Ee ma rugni baa mise waa shardi? Waa shardi. Inaad horta niyeysato inaad weyse qaadanayso, ma weysada dhexdeed baa la imanaysaa mise intaanad weyse qaadanba? Marka ma shardi bay noqonaysaa mise rugni? Shardi bay noqonaysaa. War iminka si wacan ma loo fahmay wuxuu shardi yahay iyo wuxuu rugni yahay? Intaasoo jeer baynu ku celcelin, waa la fahmay, soomaa? Qof baan su-aal ku tuuraya, qof iska jeedsaday oo mashquulsan oo aan la socon ayaan su-aal ku tuuraya. Hay, shardi waa maxay?
Shardi waa maxay? 30 daqiiqa in sharxayna soomaa 30 daqiiqo. Haddana hadduu qof ka jawaabi waayo waa hay. Shardi maada? Maada? Qof kaloo sii jeedaan doonayaa. Ant yaa Maxmuud, maa huwa shar? Waa wax cibaadada ku dhex jira. War ma sax baa culimooy? Qalad soo maa? Waay, shardi waa maxay? Ant waa wax cibaadada ka baxsan. Baaraka Allah fiik. Waay, ruknina waa maxay? Haa, ay waa wax cibaadada ku dhex jira. Rukunkana waa wax cibaadada ku dhex jira, shardigana waa wax ka baxsan weeye. Insha Allah waxaan ogeysiin lahaa maanta darsiga mudakaratu axkaami siyaam sheekhu ayaa yaraa caajisan, marka cudurdaar iyo fasax buu soo gudubsaday. Insha Allah darsiga maanta fasax buu noqonayaa. Waxaad dhigan doontaan darsiga dambe ee tafsiirka ah, saacaddii iyo xiisadii uu lahaa darsiga mudakaratu axkaami siyaamna, aliclaam fi axkaami siyaam baan ula jeedaa, aliclaam biaxkaami siyaam, aliclaam biaxkaami siyaam xiisadiisu maanta waa fasax. Xiisadiisa insha Allah qaybna waxaynu ku qaadanaynaa dowladda silsilad tasiil culuum sharciya, qaybna insha Allah waxaa qaadan doona darsigii tafsiirka insha Allah. Marka ardayda dhigan jirtay sidaa ula socda, sheekhu wuu iman lahaa laakiin cudurdaar buu soo gudubstay. Insha Allah fasax ayuu noqonayaa maanta insha Allah. Waay, shardiga shuruud waxaynu ku sheegnay waa wixii cibaadada ka baxsan. Arkaanna waxaynu ku sheegnay waa waxa cibaadada dhexdeeda lala yimaado. Nawaaqid marka maxay noqonaysaa? Ninka darsigiina fasax ma waa inaga dhiganaynaba. Fadhiis fadhiis, ma darsigiina in la fasaxay inagu ku jirnoo dhiganaynaba. Fadhiis. Waay, nawaaqid maxay noqonaysaa? Waa waxa buriyo weeye. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa weysada. Markaad weyse qaadanaysid waxa u shardi ah iyo waxa u rukni ah iyo waxa ay weysadu ku burto. Waaya, awalan shuruud lwuduu. Maa shuruud lwuduu? Weysada shardigeedu waa maxay? Minhaa waxaa ka mid ah alislaam, qofku inuu muslim noqdo. Qof gaal hadduu weyse qaato miyay ka ansaxaysaa? Da waa gaal. Alcaqlu, qofku waa inuu caqligiisu joogo aanu waalayn. Qof waalan hadduu weyse qaato ka war ka ansixi mayso, biyuunbuu isku shushubo. Attamyiis, waa inuu qofku wax kala sooci karo. Waa inuu ilmihii yaraa gaadho 7 jir, waa inuu gaadho 6 jir iyo 7 jir markuu gaadho ay weysadii ka ansaxaysaa iyo tamyiis leeyahay wax kala sooci karo. Haddaanu ilmo yaroo 2 jir ama 3 jir oo aan hadalkiiba ku adagay oo waxba fahmaynin, dee muxuu weyse qaataaba? Anniya waa inaa niyeysanta, waa inaa niyada ku haysid inaad weyse qaadanayso. Dee inaad iska meedhmeedhanayso, gacmaha iyo lugaha iska meedhmeedhatay, iyo inaad weyse qaadanayso maxaa kala saaraya? Ilan weysadiina waa sharci. Haddaad gacmaha iska foollaqato, lugahana boodh bay kaa lahaayeen, iska meedhmeedhato gacmahana meedhmeedho, iyo inaad weyse qaadato maxaa kala saaraya? Niyadaa kala saaraya. Markaad u niyeysatid inaad weyse qaadanayso, weyse qaad bay ku noqonaysaa, salaad bay kaaga ansaxaysaa. Laakiin haddaadan niyeysan, de waa qofuunu iska meedhmeedhay, weli muu weyse qaadan. Hadhow markuu salaada tukanayo weyse qaad baa looga baahan yahay. Soo anigii weyse qaatay, warmaya, maadan niyeysanba, maadan niyeysanba. Waay, la socda. Qodobka shanaad waxa weeye alistinjaau aw ilistijmaar. Alistinjaau aw ilistijmaar, inaad istinjo qaadato oo soo istinjooto ama aad dhagax isku soo nadiifiso. Alistinjaa iyo walistijmaar waa laba shay oo isku dhow.
Maxamed, may la socotaa? Waay, alistinjaa iyo alistijmaar waa laba shay oo isku dhow. Alistinjaa waa maxay? Waxa weeye qofka markuu suuliga galo inuu biyo isku soo daahiriyo. Qofku markuu suuliga galo inuu biyo isku soo daahiriyo waa maxay? Alistinjaa baynu odhanaynaa. Cabdillahi, maxaynu odhanaynaa? Waa maxay? Waa qofka marka soo weysa qaataa, biyo la socday lama socon. Haye, waa maxay alistinjaa? Qofka soo weysa qaata suuliga markuu galo soo xaajo guto oo qofka isku daahiriyo biyaha ayaa waxaa loo yaqaanaa alistinjaa. Taa ayaa loo yaqaanaa. Alistijmaarna waa maxay? Waa inuu dhagax isku nadiifiyaa. Wanaga niri hadduu qofka biyo waayo saddex dhagax oo daahira ayuu isku nadiifinayaa, soomaan oran? Saddexdii dhagax istijmaar baa loo yaqaanaa. Istinjaa iyo istijmaar. Istinjaana waa inaad biyo isku daahiriso oo najaasadii iskaga nadiifiso biyo. Istijmaarna waa inaad dhagax iskaga nadiifiso. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waa dahuuriyatulmaa. Biyahaad isku daahirinayso ayagu waa inay Daahir yihiin. Biyo najaasa dee kuma daahirinayaan, laba qaaban isma qaato. Biyo ayagiiba najaasa adiga kuma daahirinayaan dee. Ee markaad isdaahirinaysid waa inaad biyo daahira aada isku daahirisaa. Biyo daahira waa inaad isku daahirisaa. Insha Allah darsiga halkan baynu ku joojinaynaa, laakiin waxaan doonayaa su'aalo muhima, su'aalo muhima. Darsiga hore caqiidada insha Allah jimcaha ayuu imtixaankiisa inoo noqonayaa. Beritoole 8da subaxnimo inamada imanaya kaa caqiidadeen dhameynay ayaa insha Allah u muraajaceynaya. 9kana insha Allah hablaha ayaa loo muraajaceynayaa darsiga caqiidada. Marka jimcahana imtixaan baa isku soo diyaarinaysaan. Kitaabka hore idiin dhammaaday ee caqiidada imtixaankiisa ayaa isku soo diyaarinaysaa. Intan fiqiga kuma jirto, inta aynu maanta qaadanay fiqiga ah kuma jirto. Kitaabku wuxuu ku egahay halkii aynu ku dhammaynay tamad bixamdillaah, halkaa ayuu ku egyahay. Waayo, haddaan darsigaa maanta aynu qaadanay su'aalo iska weydiino, waxaan nidhi kitaabkaagu waa maxay? Kitaabkaagu waa Alqur'aan alkariim. Alqur'aan alkariim waa maxay macnihiisu? Kalaamullaahi xaqiiqatan almunazalu min cindi, waa hadalkii Ilaahay oo dhaba oo Rabbi baa soo dejiyey. Waa imise jis Qur-aanku? Waa 30 jis weeye. Aayadee baa ugu weyn? Aayatul Kursi. Suuradee baa ugu dheer? Suuratulbaqara. Suuradee baa ugu gaaban? Suuradee baa ugu yar? Qur-aanka suurad yar ma jirto. Qur-aanka oo dhan wuu wada weyn, suurad kasta iyo aayad kastaba way weyn tahay, laakiin waxa ugu sii weyn Aayatul Kursi. Yaa lagugu maqlin suuraddaasaa Qur-aanka ugu yar. May ha yaraysan Qur-aanka. Qur-aanku waa cadiim, waa Qur'aanul cadiim, Qur-aan weyn weyn. Waay, suurad saddex meelood Qur-aanka u dhiganta, Al-Ikhlaas. Sideebay saddex meelood ugu dhigantaa? Waxay ka waramaysaa Rabbi subxaana wa tacaala. Sidiisaba Qur-aanka muxuu ka hadlaa? Saddex arrimood. Kow, qisooyin Allah subxaana wa tacaala wixii ku tacalluqa xuquuqda Alleh, towxiidka, haye, qisooyin, haye, iyo axkaam. Waa caqiido iyo qisooyin iyo axkaam. Qur-aanka marna wuxuu ka hadlayaa caqiido, wax kastoo Alla ku saabsan. Marna waa qisooyinoo wuxuu ka hadlayaa dadkii inaga horeeyay qisooyinkii ka dhacay. Marna wuxuu ka hadlayaa axkaamo, waxbuu ina amrayaa, ina farayaa, ama waxbuu inooga digaya. Waaya, xuquuqduu Qur-aanka inagu leeyahay maxaa ka mid ah? Inaynu raacno, aynu ka camalfalno.
Sideedaba Qur-aanka maxaa loo bartaa? Yaa su-aasha igaga jawaabaya? Qur-aanka maxaa loo bartaa? Haye, inaan akhrino, inaan ku camal falno, inaan macnihiisa fahanno, inaanu ku dhaqanno. Afartaa shay baynu Qur-aanka u baranayna. Markaas wax kastaba u jarmaadaysid malcaamada, aad kitaabka qaadanaysid, niyadaada ha ku jirto Qur-aanka aa soo baratay. Horta waad ku cibaadaysanaysaa, waa akhrinaysaa. Intaad kitaabka qaadato masaajidka fadhiisatid ayaad akhrinaysaa, ama salaadii baad ku tukanaysaa, ku akhrinaysaa. Horta Qur-aanka wuxuu kaaga baahan yahay akhris ayuu kaaga baahan yahay. Qodobka labaad, markaa akhrisid waa inaad macnihiisa fahantaa. Macnihiisa waa inaad fahantaa. Qur-aanku maaha wax la iska aqriyo un, wuu kula hadlayaa, macaani baa ku aasan, waa inaad tafsiirkii dhigataa. Qodobka saddexaad waa inaad markaa macnihiisii fahantay oo aad akhrisay, wuxuu ku amraya aad dhaqangelisid, aad ku camalfashid. Yaa waxbuu ku amray waa inaad samaysaa, waxbuu kaa reebay waa inaad ka joogsataa. Qur-aanka marka waa inaad ku camalfashaa. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waa inaad ka dhigataa dastuur aad isku xukuntid. Marka wax kaa qaldamaan xaggaad u laabanaysaa? Qur-aanka ayaad u laabanaysaa. Dimuqraadiyo iyo calmaaniyo uma laabanaysidee, Qur-aanka ayaa dastuur ka dhiganaysa. Waad fahantay soomaa? Afartaa arrimood ayaynu Qur-aanka u baranaynaa. Waayahay, qayb baa inoo hadhay, laakiin sheekha ayaa mii tafsiir ka dhigi lahaa. Darsiga ayaan waqtiga u banaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay cilmiga idiin furo, Ilaahay waxbarashada idiin fududeeyo, Ilaahay darsiga aynu dhiganayno haynooga dhigo darsi aynu ku liibaano, aynu dadka wax ku tarno, aynu innagana dhaqangelino, ku camalfalno. Wasala Allahu wasalam.